Dadka lagu laayay Ogaadeeniya waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ninka keenay Ogaadeen dhulkiisa in la xoogo, oo Ogaadeenkii Itoobiya ka imaaday ay dhul Ogaadeen kale oo Reewaamo la dhaha ay leeyihiin ay xoogayaan. Mar horaa idiin sheegay, dhulkaadii haddaad ka soo tagto dhul kale aad aadid, dhulkaadaa la xoogaya. Ogaadeeniya waxaa la keeni doonaa madaxweyne Isaaq ah. Madaxweyne Iidoor ah marka lagu keeno, wuxuu samaysan doonaa ciidan Liyu Booliis oo kale ah. Ogaadeenka joogana waa la xaaqayaa, kuwa Kismaayo joogana ma soo noqonayaan. Saasaad dhulkiinni ku weydeen. Mar horaa idiin sheegayay, ninkii laba dan sameeya mid buu dayacaa. Adinka dhulkiinni baad soo dayacdeen. Heer waxaa la gaaray maanta oo qof kastoo idinla deganaa, dadkii meesha minority ku ahaa, ay dhulkiinni xoogayaan. Dhulkiinni hadda wuxuu gaaray heer lagu tartamo oo dadkii idinla noolaabaa raba inay idinka xoogaan oo ay sukaansadaan prime minister hadda jooga Abiy Axmed, ay dhahaan meesha annaga madaxweyne nooga dhig. Dadkaas Soomaaliya u guureen. Mar dhow dhulkiinaa laydinka rari doonaa. Maxaa keenay in aad dhul aydaan lahayn oo Ogaadeen kale leeyahay aad weerartaan, ood Ogaadeenkii dulkaa lahaa ee Rawaamaha aad laysaan? Maanta heer waxaa la gaaray Iidoor idinsoo weeraro oo baabaha idinka dhigo. Meesha ciidan ma jooga, maati baa joogta. This is the time laydinka faa'iidaysan karo, dhulkana laydinka qaadan karo. Abiy Axmed waa nin bartaa u dulasha. Hadday maanta Iidoorku lacag siiyaan, madaxweyne Iidoor uu samaynaya, ciidamana waa keenaya, dhagahaa laydinka garaacaya. Arrinta jirtaannu idiin sheegayn. Maanta haddayd dhulkiinna xoraysan weydaan, Falastiin oo kale aad noqon doontaan. Ogaadeen iyo waxaa arkaysaa Ogaadeen laga dhex raadinayo. Dhibaatadaasna waa dhibaato uu Axmed Madoobe keenay weeye. Axmed Madoobow, inkaar baad qabtaa. Dhulkii wakaas Ogaadeen hadda waa la weerarayaa. Dhibkaas adaa keenay, dhibaatadaas aday ku taallaa.